Guriga Ilaahay markaad gelaysid, masjidka waaye, waxaa jirto ducooyin la akhristo oo Ilaahay kuugu dembi dhaafayo, albaabka raxmaddana uu kuu furaayo. Kulligiina waxaan u baahannahay dembi dhaaf iyo raxmad. Ducadaas la akhristo Ilaahay igu dembi dhaafayo, albaabyada raxmadana iigu furaayo, maxay tahay? Halkeyna aaga jirtaa kitaabkeenii qiimaha badnaa oo la dhahayay Maalin Walbo Farxad.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 19aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanaynay kitaabkeena qiimaha badnaa oo la dhahayay Maalin Walbo Farxad. Walaalayaal, ducadeena maanta waa duco aada u qiimo badan, hadduu Ilaahay kuu aqbal lagugu dembi dhaafayo, albaabyada raxmadana lagugu furaayo. Ducadeena maanta waxay ku jirtaa page-ka 31aad oo kitaabkeena Maalin Walba Farxad. Saa ad ujeedaa meeshan aga jeedaan ducada markii masaajidka la aqrisanaayo. Walaalayaal, saan ognahay masaajidka waa guriga Ilaahay, dhulka Ilaahay meeshuu u jecel yahay masaajidka. Xadiidka kusoo Rasul sal slam dhahay: "Axabu lbiqaaci ila Allah masaajiduha." Dhulalku Ilaahay meeshuu Ilaahay u jecel yahay, meeshuu Ilaahay ugu jecel yahay dhulkan waxaa waaye masaajidka. Meeshuu ugu nacbaya mataqaanaa? Waa meeshan u jecla maalin walba aan tagno, suuqa waaye. Waxaa laga qofku maalinta suuqa laba mar, saddex mar inuu tagaa laga yaabaa, laakiin masaajidka hal mar uu tagin. Macnaheeda waxaa meeshuu Ilaahay jecel yahay hal mar maadan tegin, meeshuu Ilaahay nacban yahay mar walba tagta. Taas macnaheeda maa suuq in lala aadi karan. Suuqa businesskeena ku jiro, lacagteena ku jirno, xoolan noo yaalo, waa kasoo adeegana, waa ku adeegnaa, lacagaan ka dirsanaa, lacagaan kasoo qaadana, waa lagu ogol yahay. Laakiin waxaa lagu sheegay waxaa waaye meeshuu Ilaahay u nacban inay tahay. Sababtuu Ilaahay ugu nacban yahay waxaa waaye waa meel oo dhibkeeda badan yahay iyo khasaaradeeda iyo buuqeeda iyo dagaalkeeda badan yahay, laakiin masaajidka waa meel cibaadi iyo salaad loogu yimaado waay. Walaalayaal, Rasuul sal Allahu alayhi wasalam markuu masaajid geli jiray waxaa jirta ducooyin uu aqrisan jiraa jirta. Ducooyinku way badan yihiin. Ducada ugu horeysa marka waxaa bismi illaahi, magaca Ilaahay aa ku bilaabaysaa. Bismi illah. Fiir, markaa guriga laga soo baxaya maxaa dhahda? Bismi illaahi tawakaltu cala Allah. Markaa guriga gelaysa maxaa dhahda? Bismi illaahi walajna. Markaa masaajid gelaysa fiir maxaa dhahay? Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magaca Ilaahay aa leedahay, Nebiga sala Allahu alayhi wasalamne waa ku saliyey. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allaahumma aftax lii abwaaba raxmatika, Ilaahayow ii fur albaabka raxmadaada. Saddex xadiid waaye. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu waxaa wariyay Imaam Anasaa'i ayaa wariyey, Sheekh Albaanina xasan ayuu ka dhigay. Nabiga sal alay slam lagu salinayana Abu Daawuud ayaa noo wariyey, waxay ku jirta Saxiix Aljaamic ayay ku jirta. Allahuma aftax lii abwaaba raxmatika bisne Saxiix Muslim ayaa noo wariyey, page-ka 31aad ayay ku jirtaa ducadaas, page-ka 31aad ayaa ka heleysaa. Duco kaloo aada u qiimo badanaa jirto oo Ilahay dembi dhaaf weydiinaysa, haduu Ilahay ku aqbalo aada liibaanaysid. Waxaa leedahay: "Rabbi ikfir lii dunuubii", Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf dembiyadeeda dhan, Ilaahow ii dhaaf dembiyadeeda dhan.
Rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, dunuubii, hal dembi ma ahan, dunuubii, dembiyadeeda dhan, waftax lii abwaaba raxmatika, waxaa ii furta albaabada raxmadaada. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markuu galaayo masaajidka, idaa dakhala almasjida sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu dhihi jiray: "Rabbi ikfir lii waftax lii abwaaba raxmatika." Imaam waxaa warisay Ibni Maajah, Saxiix Ibni Maajah ayuu ku jira, Sheekh Albaanine saxiix ayuu ka dhigay. Walaalayaal, labadan duco marka oo aqrisanay hadda aan sheegnay, "Allahuma kfir lii waftax lii abwaaba raxmatika", bismi illaahi, magaca Ilaaha ku gashay, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, nebigana waa ku sallisay waana salaantay. Kadib waxaa tihi: "Allahuma kfir lii waftax lii abwaaba raxmatika", Ilaahayow ii fur albaabka raxmadaada, Ilaahu albaabka raxmadaada ii fur. Fiiri, waxaan rabay su-aal inaa isweydiino. "Rabbi kfir lii" markaa masaajidka gelaysid, dembi uma socotid, waxaa u socotaa cibaada u socotaa, inaa Ilaahay soo caabudida u socotaa, Ilaahay inaa caabudid oo salaad soo tukatida u socotaa. Iyadoo saas tahay, Ilaahay waxaad weydiisanaysaa inuu kuu dembi dhaafo. Weli su-aashaas ma isweydiisay xikmada iyo wanaagga ku jiro? Masaajidaa u socotahay, masaajidkaa u socotahay, Ilaahay dembi dhaafaa weydiisanaysaa, macsiya uma socotid, macsiyana kamaadan imaanin. Fiiri dembi dhaafka Ilaahay la weydiisan, "Rabbi ikfir lii" aaday u badantay kusoo aroortay Qur-aan kusoo aroortay. Rasuulka sal alay slam aad uu Ilaahi subxaana watacaala u weydiisan jiray: "Allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii dunuubii kullaha." Xataa salaada dhexdeeda, fiiri, ognahay rukuucda laguma duceysto, laakiin waxaa jirta duco lagu aqristo rukuucda. Rasul sal slam wuxuu ducada rukuucda: "Sabixullah", Ilaahay weyneeya, sujuudana ku duceysta cadimu. Laakiin waxaa jirta duco, fiiri, oo dhehayso: "Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii." Waa duco waay, fiiri, laakiin duco qas uma qasdi karti. Kistaan Rasul sal slam noo sheeg unbaan ku aqrisan karnaa. Ilaahay laguu dambi dhaafa. Fiiri, sujuudi waa ku dhehaysa "Allahuma kfir lii", fadhiga waa ku dhehaysa, maxaa la dhahay, oo labada jalso udhexaysay waa dhehaysaa, laba jalso udhexaysay waa dhehaysaa. Maxaa dhehaysaa? Rukuucdiyaa ku dhehaysaa, rukuucdiyaa ku dhehaysaa. Ataxiyaadka markaa ka bixay sidoo kale, markaa dhamay sidoo kale: "Allahuma kfir lii maa qadamtu, maa akhartu, maa asrartu, allahuma inii dalamtu." Ducada Nabi Maxamed sal slam Abubakar baraay: "Faqfir lii waqfir lii falaa yakfiru dunuuba ilaa anta." Marka markas ina Ilaahay dembi dhaaf weydiisto waa arrin wanaagsan waay, khayr Allah ku siiyo. Marka aan ku dadaalno ducadan oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu aqristo ducooyinkan, nebiga waa loo dhaafay dembigiisa horo, dembigiisa dambe, kulli waa loo dembi dhaafay, waa laga ilaaliyay wax walba. Intaan dhan wuxuu u sameynaya nebiga, wuxuu rabaa inuu ku baro adiga iyo aniga, wuxuu rabaa inuuna dhaho: ka faa'iidaystaa waqtiyadan iyo meelahan la galaayo. Masaajidaa galaysaa, Ilaahay waxaa weydiisataa inuu kuu dembi dhaafo. Gurigiisa u socotaa, fiiri xikmada ku jirto, gurigiisa u socotahay, waxaa leedahay: "Ilaahayow, gurigaagaan u socdaa, waxaana ugu socdaa inaa waxaad igu waajibisay aan soo sameeyay ee ii dembi dhaaf." Soo ma jeedid? Mathalan, ani haddaan qof aa soo ziyaaranay sidoo kale, gurigiis markaa ugu timaadid oo kale, haddaa wax weydiisa wuu ku siina. Nebiga sala Allahu alay slam marka wuxuu rabaa inuu ku dhaho: guriga Ilaaha u socotaaye, guriga Ilaaha u socotaaye, weydiiso inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Guriga Ilaaha u socotaaye, weydiiso inuu albaabyada raxmada uu kuu furo. Xabiibkeena Maxamed, fiiri xikmada meeshuu kaa siinayo. Adiga laga yaaba inaad ogeynba ama si kale ka tihid. Aqriso ducooyinkan, kheer Allah ku siiyo. "Allahuma kfir lii waftax lii abwaaba raxmatika." Ducadan iyo ducada kale aan soo sheegnay oo ku jirto page-ka 31 iyo page-ka 32 iyo 2 ay ku jirtaa. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma iftax lii abwaaba raxmatika, waxay ku jirtaa page 31aad ay ku jirtaa. Tan kalena waxay ku jirtaa "Rabbi kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatika", waxay ku jirtaa iyadana page-ka 32aad ay ku jirtaa. Qofkii raba duco saddexaad jirta: "Acuudu billahi alcadiim wabiwajhihi alkariim wasultaani alqadiim min ashaytaan arajiim", oo shaytaanka aad ka magangelaysid, iyadana way jirtaa. Qofkii raba ducadaas isna insha Allah tacaala wuu aqrisanaa, page 32aad ay ku jirtaa insha Allah tacaala. Ducooyinkaas hal aqris, khayr Allah idin siiyo. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kale oo cusub insha Allah tacaala, oo aada u qiimo badan, oo Ilaahay ku weydiisanaysid inuu xoolo ku siiyo, lacag uu ku siiyo, albaabyada khayrka, albaabka hortaada uu kuu furo. Ducadaas khayrka badan goormaa la aqristaa insha Allah tacaala? Halkeyna aaga jirtaa kitaabkeena Maalin Walba Farxad. Waa inuu Arbacada soo socoto. Ilaa Arbacada soo socota la gaara, waxaa laga ducadan maanta aa qaadad ku dabaq oo ku camalfal. Ducadan goormaa la aqrista? Markii masaajidka la galayo bisaa la aqristaya, markii masaajidka bis la galaayo ayaa la aqristaa. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi, bakhiil ha noqonin. Waa inuu Arbacada soo socoto. Ilaa Arbacada soo socota la idin gaaran, waxaa idinkaga taga khayr iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.